Wararka laga helayo deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi oo qiyaastii 30 kiilomitir u jira magaalada caasimaddu ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab halkaasi gudaha u galeen, isla markaana ay burburiyeen xarumihii maamulka iyo ciidanka ee deegaanka Ceeldheer kadib markii qaraxyo ay ku xireen. Deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waa deegaan muhiim ah, waxaana saldhigyo ciidan ku leh ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxaana aaggaasi laga ilaaliyaa isu socodka gaadiidka caasimadda Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee halkaasi ku wajahan. Galmudug weli wax faahfaahin kama aysan bixin sababta keentay in Al-Shabaab ay qabsato deegaankan muhiimka u ah isu socodka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Balse wararka kale ee naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo abaabul ku saabsan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu diyaarinayo si ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheer ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dadka deegaanka ay u sheegeen inay isdejiyaan islamarkaana gacanta deegaanka iyaga ay ku jirto. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab sidan oo kale ay ula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay burburiyeen saldhigga booliiska iyo xarunta degmada, inkastoo markii dambe halkaasi ay isaga baxeen, waxaana dib ula wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.